Lafta Gareen oo ku guul daraystay in ay hakiyaan doorashada qof iyo cod ee Baydhabo ka dhacday. Haddaba doorashadii oo iyadana fadeexooyin ay ka dhaceen, xisbiyo loo diiday in ay ka qayb galaan. Haddaba waa kuma xisbiyada banaanka la dhigay? Wiilkii Jawaari oo isagana loo diiday doorashadaas inuu ka qayb galo, fadeexooyin hareeyey, xisbiyo loo diiday, Aadan Madoobe oo go-aamo cadcad qaatay. Doorashadii maantadan Koonfur Galbeed ka dhacday, fadeexadii ka dhacday ayaan kula wadaagaya. Sidoo kalena taliyihii guud ee ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa maamulka Koonfur Galbeed ayay wararku sheegayaan inuu wada shaqeyn toos ah la leeyahayba madaxweynihii hore Lafta Gareen ciidamadiisa, xilli rasaas loo gudbiyey iyada oo Baydhabo ay ka taagan tahay isaasi. Cidda fududeysay qasnad rasaas ah oo loo gudbiyey ciidanka banaanka jooga ee Lafta Gareen. Haddaba iyaga oo sidoo kale qorsheynaya in ay weerar kusoo qaadaan magaaladii Baydhabo, warqad digniin ah oo ay soo saareen oo markaa ay dadka shacabka uga digeen inay doorashada qayb ka noqdaan ayaan daawada kula wadaagi doona. Xogta ugu dambeysay ayaa sheegaysa in madaxweyne Lafta Gareen uu markan kasoo muuqday ciidamada, isaga oo waraysi bixiyey, iyada oo warbaahintu ay sheegeen ama aan yidhaahda afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen oo halkaas ku sugan in dhowaan warbaahinta loo soo gudbin doono waraysiga iyo warbixinta laga soo duubay madaxweyne Lafta Gareen, taas oo muujinaysa inuuba halganka diyaar u yahay iyo dagaalka tooska. Dhanka kale, dowladda ooba guddoomiye u magacaabday deegaanka Owdiinle oo uu Lafta Gareen kasoo jeedo, halkaas oo ahba halka ugu weyn ee isheysiga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada dowladdu ma ku wajahan yihiin mana tegi karaan deegaanka Owdiinle oo xilli ay gacanta ku hayaan ciidamada Lafta Gareen daacaddu ah? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogo iyo macluumaad ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu hub ugu talagalay marka loo eego madaxweyne Lafta Gareen in ay gacanta ku dhigeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba hubkaas halkee la soo marsiiyey? Sideese kooxda argagixisada ugu gacan galay? Waan kula wadaagaya dhammaan xogahaas oo idil ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba doorashadii Koonfur Galbeed maantadan ayaa dhacday, balse waxay noqotay doorasho marka gudaha loo galo fadeexooyin ay ka dhaceen. Sida muuqato, xogo iyo macluumaad ayaa inoo xaqiijinaya in doorashada xisbiga JSP ee simbirta 15 calaamadu u tahay ee uu Aadan Madoobe ka sharaxa yahay oo keliya inay ahayd cidda keliya loo ogolaa. Sidoo kale xisbiyada dad kale u diiwaan gasnaa ayaa iyaguna gebi ahaanba loo diiday. Sida muuqato waa doorasho aan xisbiyada u diiwaan gasnayn, balse dadku ay markaasi ay yihiin kuwa socda, sababtoo ah guddiga doorashooyinka ayaa dadka idil wada diiwaan geliyey, mana jirto xisbi gooni ah dad u diiwaan gashan marka loo eego. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, Aadan Madoobe ayaa ciidamo halkaas dhigtay. Weliba waxaa si toos ah xisbiga Karaama oo uu wiilka Jawaari ka saraxnaa gebi ahaanba waa loo diida, ama waxaa lagu qasbayey in ay halkay Karaama uga codeyn lahaayeen ay JSP uga codeeyeen, taas oo muujinaysa. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan dhowr codad oo u muuqato inay tahay taraarixin in loo gudbiyey ninka Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse isagu gebi ahaanba gacanta laga qabtay. Degmooyinka ugu badan magaaladii Baydhabo, Aadan Madoobe iyo xisbiga JSP ayaa ugu cod badan. Waajid sidaas oo kale, Xudur sidaas oo kale. Waxaana moodaa degmooyinka ugu muhiimsanaa in markaan gacanta uu ku dhigay Aadan Madoobe iyo xisbiga JSP. Sida muuqato tani waa doorasho hal dhinac iska ah, waxayna ahaayeen xisbiyada dadka kale noo camira, taas oo ka dhigan warar ayaa sheegaya in haddii natiijada guddiga doorashada uu safar sameyn uu sida ay tahay ugu dhawaaqo in magaaladii Baydhabo lagu kala tegi doono, sababtoo ah xisbiyada qaarkood ee la taabtay waa kuwa heeb ahaan ah Baydhabo ka soo jeeda, weliba shaki weyn qaba. Reer Buurhakaba laftigooda weli doodo waaweyn ayay qabaan, waana Koonfur Galbeed xilligii lagu kala tegi lahaa haddii ugu yaraan aan wax farsamo ah aysan guddiga sameyn oo sideeda qaleelka ay usoo qaadaan, taas oo muujinaysa in Koonfur Galbeed Aadan Madoobe uuba god iyo halaag uu gelin doono. Doorasho ayay noqon karto in codka dadku ay u dareeraan waa guul, balse haddiiba ayba doorashadu iska tahay iyo camir ah.
Dad ku camiro meelaha soo dhoweynta xafladaha iyo garoonka Shaati Guduudba, mas-uul marka uu kasoo degayo dad bulsho ah oo kasoo qayb gala soo dhaweyntiisa lama waayo. Haddiiba doorasho noocaas ay tahay, faanku yahay dadaa soo baxay, dadku mar walba waa soo baxaan garoomada, waa soo baxaan, dadka ayay soo dhaweeyaan garoonka ilaa iyo magaalada Baydhabo. Waxaa jira dad isku xira soo dhaweynta madaxda ee soo wada baxa. Marka in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, waxaa muhiim inay dadku u soo baxeen. Macnaha maahan ee macnuhu waa codka. Codkiina haddii uu yahay io camir, maxaa dadka loo daalinay? Waa tan jahwareerka ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmay. Ugu dambeyntii, ciidamadii Lafta Gareen waxaad moodaaba in ay gudihii dowladda saraakiil ay ku dhex yeelanayaan. Baydhabo waxaa ka socoto raaf aan hore loo arag, sababtoo ah hub dowladdu ay dhowaan keenta Baydhabo ayaa la dareemay in loo gudbiyey ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Weli waxaa jira ishaysi saraakiil laga shaki qabo inay xiriir toos ah la leeyihiin madaxweyne Laftagareen, sababtoo ah in hubkii dowladda ay u gacan galaan ee Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamadiisa ayaa taas keentay. Welina baaris ayaa socota, Baydhabona sakigaas ayaa hareeyey saaxiibada. Sidoo kalena xisbiga JSP ee Aadan Madoobe waxaa ka soo baxayba saaxiibo u dhowaa madaxweyne Laftagareen oo codadka ugu badnaa helay, taas oo muujinaysa in taageerad weli uu ku leeyahay madaxweyne Laftagareen. Dhanka kale, xildhibaanadii Laftagareen taabacsanaane waxaa la arkay iyagoo codad dhiibanaya Baydhabo tegay, saaxiibkiisa saaxiibkooda Laftagareenna sidaas ayay ku kala tageen. Tani waa siyaasad, balse weli in Laftagareen ay hoos kala shaqeynayaan ayaa iyadana ah arrimo kale oo soo baxay. Ugu dambeyntiina, Aadan Madoobe hub uu usoo diray Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayay xoguhu sheegayaan inay gacanta ku dhigayeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Qorsuhu wuxuu ahaa in bacdamaa garoonka Doolow uu xiran yahay in markan hubkaas wadada lasoo marsiiyo. Qorsuhu ahaa in qaab qarsoon ah ee gebi ahaanba loo marsiiyo, la gaarsiiyo marka loo eego Doolow Etoobiya. Sidaas oo u muuqata waxaa xogta heshay kooxda argagixisada ee Shabaab, kadibna waxa ay gacanta ku dhigeen, taas oo muujinaysa in mar kale Cabdicasiis Laftagareen uu ku qasban yahay inuu dowladda dhexdeeda uu hubka ka iibsado ama uu farsameeyo, sababtoo ah hubkii Imaaraadka ee Aadan Madoobe, aan iraada Axmed Madoobe usoo dhiibay, weli meel loo soo marsiiyo ma lahan. Doolow garoonku waa xiro yahay, ma jirto diyaarad Kismaayo ka kacda ee Doolow tegi karta. Marka qorsuhu waa in dhanka Etoobiya loo soo marsiiyaa ama in mar kale ay dhankan dowladda federaalka uu ka iibsada. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Koonfur Galbeed maantadan waxay ahayd maalin ay u dareeneen codbixinta, balse fadeexooyinka ku dhex qarsoon ayaa ah kuwo anfariir ah oo aan hore loo arag. Waxaa horar xogo ee soo baxa baaris aynu weli ka wadno dhacdooyinkii foosxumaa ee doorashada ku dhex qarsanaa. Muuqaaladeeda xile ayaa daawada kuugu soo gudbinaya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qofyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhiba oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay maxaanku idhahdaa muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo.
Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doon. Waxaa soo bixi doona kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doona. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahda ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa maxaanku yidhahdaa dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtou jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabulay ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed Oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si khaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, banaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.